Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay la saxaye ina tahay waa la saxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayay sidii ay u hirgeli lahayd islamarkaana ay u qabsoomi lahayd diiwaangelinta kaarhka jinsiyadda ama dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland, barasaabada iyo mayrada kala duwan ee gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala gedisan ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba barasaabada iyo mayrada kala duwan ee Somaliland. Barnaamijkan ayaa daawadeel waxaanu ku eegi doonaa khudbadihii miisaanka iyo mugga lahaa ee madaxweynaha Somaliland iyo weliba barasaabada iyo mayradu ay madashaasi isku dhaafsadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkan diyaar ku ah u fadhiya dhammaanba mas-uuliyiintii, barasaabadii iyo maayaradii degmooyinka dalka oo dhan ayaa halkan saa ku diyaara oo ay la socdaan wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii amniga iyo dhammaanba howlwadeennadii kala duwanaa wasaaradda arrimaha gudaha. Halbowle weeye runtii howlaha qaranka socodsiintiisa iyo gaadhsiinta ummadda maanta u xil saaran. Waxaan jecelahay madaxweyne inuu kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo faahfaahin ka bixin doona ujeedooyinka iyo hadafka halkan lagu yeedhay iyo waxa looga baahan yahay iyo mas-uuliyadda culus ee kusoo food saaran awlna horena ay u hayeen. Kusoo dhawo wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, madaxweyne, halkan waxaa fadhiya oo aanu saaka soo bandhignay cududa ballaaran ee wasaaradda daakhiliga ay leedahay dalka aada madaxda ka tahay. Waxaa halkan, madaxweyne, fadhiya dhammaan dalka barasaabadoodii iyo dhammaan maayaradii, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol intaba, iyo tuulooyinka, degmooyinka. Waxaanu, madaxweyne, halkan isugu yeedhnay saaka arrin qarankeennan muhim u ah iyo geedi socodkii aynu Somaliland kaga gonay Soomaaliya, waxyaabaha ictiraafkeena wax ka tarayana ay halbowlow tahay. Waxaynu, madaxweyne, goosanay maadaama aynu ka goonay Soomaaliya, nationalitygeenii horena u ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ahaan jirtay, inaynu maanta ka guuro oo sidii aynu uga gonay aynu la baxno magaceennii saxa ahaa ee ahaa Somaliland Republic ama ummadda reer Somaliland, qofkuna uu noqdo Somalilander. Taa waxay noo cadday adduunyada document baa jira, abtirsiimo lagama yaqaano, waxaa laga yaqaanaa keen kaarkaagii dhalashada. Waxaynu maanta markaa, madaxweyne, bilaabaynaa inaynu bilowno in ummadda reer Somaliland ay qaadato kaarkeedii dhalashada ama muwaadinimada ama jinsiyadda ee ay kaga duwanaan makhluuqa kale ama ummadaha kale ee Ilaahay abuuray iyo dowladaha kale. Madaxweyne, markii arrinkan aynu bilownay waxa dhacday waynu ognahay oo dee dowladda ictiraafsay maynaan ahayn, dhaqaalaheennuna aad buu u koobnaa. Waxaan ula tagnay international community-ga in laynaga caawiyo inaynu samayno jinsiyadda Somaliland. Mudday noo dhabar adeygeen. Markii aanu kusoo kelinana waxna dhaha, waxay yidhaahdeen kaarka ID-gu waxa weeyaan waa ictiraaf Somaliland, waana jinsiyad weeyaan bay yidhahdeen. Mar hadday jinsiyad tahayna, haddii aanu caawino waxa naga lumaya neutrality idinka iyo Soomaaliya aanu idin ahayn. Marka inaadna khiyaamaysaan baad doonaysaan oo anagoo weli ogolaanin oon ka tashan inaad si indirect ah nooga seexdaan inaad tihiin waddan ka go'ay Soomaaliya, oo macnaheedu yahay marka kaarka aanu dhaqaale gelino ee aad TV-ga geysaan ee tidhahdaan Maraykan iyo Ingiriisba inaanu idin ictiraafnay muujinaysa. Arrintii waanu xisaabinay, madaxweyne, $5 milyan bay noqotay. Xaggeynu u kacnaa baanu nidhi, anagu dee dowladdana itaalkeeda og, ragga halkan fadhiya waxoogaa yar baynu, madaxweyne, sanaa dowladda dhexe ku kaabta.
Waan u tegey, waxaan ku iri waa arrintaasayna haysataa, qarankana innaga uga wakiila haddaynu nahay wasaara daakhiliya, dowladda qasnadiina lacag buuran kuma ogin, horta innagu waan iska bilowna oo intan aa wax ku samaysaan iyo mashaariicda. Weliba sanad bartankiiba hada ay ii keeneen miisaaniyadoodii oo gobol waliba ku soo habeeyey kabkii wixii uu qaban lahaa. Waxaan ku yidhi tanaa ka buriyortisan, tanaynu qaadanayla qaata. Madaxweyne, waxaan ugu mahad celinayaa wixii yaraa ay ku shaqaynayeen muddo imika 8 bilooda waan ka jaray. Allahuma labeeg bay taagnahay, ah iyo wax toona may odhan. Lacagtii waa lacagtaa imika aynu qalabka kusoo dejinnay, intii dowladda ku dartay mooyaane, malyuun dowladda ku dartay mooyaane, wixii kale iyagaynu ka qaadnay, waa la keenay. Waana qalabka maanta international community u yaaban yihiin lacagta meeshaynu ka keennay. Maalin dhowta nin baa criticize garaynayey, wuxuu yidhi Warcadde malyuun iyo bar doolar buu bixiyey, qasnadina kuma jirin, budgetkana kuma jirin, lacagtaa laga keenay ha la weydiiyo. Hadda intaasuu ka dhigayaa mucaarada. Horta madaxweyne, taa waan uga mahadnaqayaa. Dee hawluhu ma dhammaadaan, arrinta weyna la sii fogaatay. Maalin dhawid baan haddana u tago, waxaan ku uri war sanadkii 4 bilood baa afartaana ma ku daray, war Ilaahayna ka baq bayna haddaan intaa kusoo gaarsiin, dee naftii ha naga jarin, bal intaa noo daayo xagga dowladda iyo u kaco qasnada dowladda aanna intaa maanta la daayo. Taana madaxweyne gar bay iga yeesheen oo inay soo halgamin oo hortaada uga mahadnaqo. Runtii way iska jireen, wax weynna way noo tartay lacagtii. Maantana magacaa iyo qiimaha ay leedahay gaalada markii imika madaxa maanta sidaa yimaadeen waxay weydiiyeen dadkaygaan ka waran, waxay dhahaan haddaba ma idinkula shaqaysan karnaa? Haddaba waa nimankii lacagta laga doonayay. Waxaan ku yidhi way horta lacagtii keena, ila baalka waan soo iibinay, haddii kamaasaan dambe barna bixiya, barna aanu idinka saamaxna baanu. Dabeedna voter cardka ayay imika leeyihiin aanu kan ku samayna markaa dhamaysaan, oo inagii waabay nimanka waxayna mooday dib inoogu soo shaxaa tagay. Madaxweyne, halkan waxaan leeyahay wasaaraddan runtii waa wasaarad ballaaran. Madaxweyne, wasiirada kale waxaa la yidhahdaa wasiirka ganacsiga iyo ka beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo waxyaaba yaryar bay ku beegan yihiin. Halkan waxaa fadhiya 16 nin oo calanka madaxweyne aad seeto kaaga wakiilo halkan fadhiya. Wasaarad 14 wasaarad koo sidataa ma jirto. Marka waxa weeyaan maanta waan wada hadalnay, waxaan u sheegnay dalkiiba inuu intan yahay, gobolladana iyaga xukuma. Wax alla waxa wasaaradaha gobollada u jooga barasaabada iyo maayarada hoos yimaadaan. Marka waxaanu isku dhiirinay qaranka wixii horumar uu qabanayo ragga keenaya ama laga doonaya inay ragga halkan yihiin. Waxaanu isla qaadanay arrintan warrimi ugu muhiimsan inay guntiga dhiisha madaxweyne iskaga dhigaan oo wadaan oy dhaqaajiyaan, in wasaaraddu kaalinteedii ka soo baxdo. Waananu isla qaadanay. Halkan waxaa lala fadhiyaa saaxiibkay Wasiir Xirsi oo runtii xagga technicalka aad iyo aad nooga caawiyey, oo waayo nin walba dee profession buu leeyahay. Anigu nabad sugidaan aqaanaa, isna wuxuu yaqaanaa farsamada technology-ga, IT-ga ayuu yaqaanaa. Marka isna isagaa ku dari doono wixii xagga farsamada iyo sidaan muxuu ahay u habeynay iyo halka wanaagsan ay maanta marayso iyo intay noo hadhayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan madaxweyne, halkan maamulka jooga iyo madaxweynaha iyo dhammaantiin inta kala socota shaashadahaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka ama programka diiwaangelinta muwaadinka ama waxa la yihahdo National ID Registration Systemku waxa weeye waa shay u baahan runtii inaynu si qiimo leh oo tacab leh oo wadaniyad leh aynu hirgelino. Waa shay inoo muhiima ama goal markaynu gaadhno ay suurtoobayso inaynu garanno muwaadinkeena. Ma jiro dunida dal aan muwaadiniintiisa aqoon, waana ceeb. Yaa muwaadina iyo yaa kheyr muwaadina, dal aan aqoon ma jiro. Ma aha waxa dunida la isku gartaa qabiil iyo in lagugu aqoonsado qolamaa tahay, sax maha. Waana waxayna ragaadiyey inu baahan inaynu ka guuro. Qabyaaladdu waa waxayna ragaadiyey inaynu ka guuraa, waa qabyaaladda. Ma aha qabyaaladda in la leeyahay maxaa dadku isir u leeyahay ama meel uga dhashay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo sheegay qabaa'il baanu idinka dhignay litacaarafu.
Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaaraf. Waxa weeyaan inay isku garataan, laakiinse ma aha in la adeegsado. Marka waxa weeye national ID-gu waa shayga la adeegsado qofka muujiya muwaadinimadiisa. Waa shay wax ka taraya nabadgelyadeena oo inaynu hubinno cid kasta oo ku soo dhex dhuumanaysa inaynu hubinno. Waa shay wax ka taraya, waa shay suurtogeliya public serviceka in loo adeegsado, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxyaalaha kale public serviceka in loo adeegsado suurtogeliya. Marka horta shaygaynu ka hadlaynaa ee diiwaangelinta muwaadinku muhiimadda noocaasa buu leeyahay. Waayahay, sidii la tilmaamay uu tilmaamay wasiirka arrimaha guduhu, kharash badan baa ku baxay, idinkaa laydinka jaroo bixiyey, xukuumaddaa bixisay, ee dadka kale ee muwaadiniintaabaa la yidhi waxa weeye iska jara ama donate gareeya, wax ku dara oo contribution shirkadaha la weydiiyey. Tacabka noocaasi aynu gelinay wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu hirgalo, leanna project kasta waxaa la yihahdaa projectka dunida ugu quruxda badan haddaad samayso ama diyaariso, wuxuu doonaba ha ahaado, project kasta ama mashruuc kasta oo la sameeyo haddaad gurigan hoostiisa ku hayso waa fail. Waxa projectigu ama mashruucu guulaysta ama guuldarraystaa implementationka, waxa la yidhahdaa fulinta. Haddaad fulin kari weydo oo ku guuldarraysata inaad gaadhsiiso meeshii loogu talagalay, ila qoorta la sudhamaya, projectigaas wuu fail garow. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta barasaabada iyo meeyarada ee halkan joogay isugu yimi ee dalka ee dadka dalkii mas-uulka ka ahaa ee wada ee rangaraynayay, marka laga yimaado madaxweynaha iyo wasaaradaha, cidda kale ee dalka gacanta ku haysa ee waxa weeye uga mas-uulkahay waxa ahayd idinka ama dalka gacanta koone ilaa koone maamulkiisa gacanta ku haysa. Waxaynu leenahay projectigaasi hadduu fail garoobo, qarankeena dhaawac buu ku yahay, himiladeena dhaawac buu ku yahay, dhaqaalaheena dhiigbax buu ku yahay, oo $5 milyan intaynu ku bixino inagoo jeebkeena arkayno in haddana uu fail garoobo waa ayaan daro. Marka waa muhiim in la isla fahmaa waxa aynu wadno oo aa dadkii aa maamuleyseen kadibna gaadhsiisaan una guntataan siduu u fuli lahaa projectiga noocaas. Waxa weeyaan waxaynu focuska saaray, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii qalad ka fahmaan, waxaynu focuska saaray inaynu ID-ga muwaadinka bixino, balse muwaadiniintu marra waxaa la bixiyaa waxa weeyaan ID-ga oo dhammaystiran ilaa ka xalay dhashaya, marra waxaa la bixiyaa inta yani qaangaadhka ah. Iminka focusku wuxuu ku qorshaysan yahay si wax la gaari karo uu noqdo 15 jir wixii ka weyn, 16 jir iyo wixii la da' in marka hore la siiyo kaadharka, balse family sheetka waa la buuxinaya, balse farta iyo indhaha iyo dadka laga qaadaya, dadka soconaya ee loo baahan yahay in la qabto dhaatadoodii ayaa focuska la saaraya. Waxa laga yaabaa inay xeerarka iyo ku caddahay iyo qorshayaasha loo diyaariyo ka aragtaan haddii Alla ka dhigo oo guddiga farsamada gacanta ku hayso kolley baa ka arki doontaan. Marka waxaan leenahay dadka noocaas aynu focuska saarayna ama muwaadiniinteennii, oo marka si kale loo rogana waa inta codaysa oo hadhowna la siin doono baalka la yidhaahdo kaadhkii codbixinta, oo isaguna shaqadiisii lagu jiro oo lagu howlan yahay, oo kan isma diidayaan oo maaha inay isdiidayaan, isagana qorshihiisii waa lagu jiraa, waa kaarka codbixinta. Balse codbixinta codka waxa bixiya qofkii doono, kuma khasbano qofku muwaadinimada, laakiinse wuu ku khasban yahay. Qof odhanaya may muwaadinimada dooni maayo, dalkana waan jooga ka shaqaysanaya, suurtagal maaha. Codbixinta qofku wuxuu u adeegsadaa purposeka inuu electionka galo, cod cid siiyo, xaq buuse u leeyahay inaanu cidna cod siin. Marka kaarka cidna kuma khasbi karto, waa qofku xuquuq uu leeyahay oo ama fuliyo oo adeegsado ama uu fulin waayo. Laakiinse kaarhka muwaadinku waa sugista in la sugo qofka muwaadinka ah. Marka waxaan leeyahay muwaadinka sugistiisu muhiim iyo halbowla inoo tahay inaynu qof walba sugno muwaadina. Ismana diidayaan, iskana hor iman maayaan. Dadka qaar baa dacaayad way isdiidayaan iyo waa kan war waxba isdiidi maayaan. Adigu muwaadinimada ha diidi oo ha ka dhigan, adigu muwaadinimada ha diidi oo xujaha ka dhigan. Muwaadinimadana waa la ogol yahay, codka in la bixiyana waa la ogol yahay. Balse maanta waxaa taagan oo aanu Cali kala shaqaynayno, wasaaradda daakhiliga kala shaqaynayno, dhammaanteenna ay tahay inaynu ka wada shaqayno si qarankeenu u guulaysto, waa kaadhkii muwaadinka, kaadhkii muwaadinka wey. Goobaha dadka qaarkii baa ka hadlayay runtii, waan wasiirkan mala markii hore idin sheegay, waan ka xumahay in uu soo baxo liis Aan loo diyaar garoobinoo goobaha sheegaya oo dadka ilaa shalayto ay wax ka tawdeen. Liiska sidii loo qorsheeyey, qolada farsamadu markay malaa waxoogaa diyaariyeen unbay ku dhufteen, weli lama qodax tirin oo si wacan looma qodax. Laakiinse goobaha laga qaban doono diiwaangelintu way kooban yihiin, maaha goobii codbixinta. Way kala duwantahay codbixinta iyo diiwaangelinta muwaadinku. Wakti dheer bay soconaysaa. Waktiga dheer qaar baa u qaatay inay yeeris iyo yeeris soconayso. December bay ku egtay xilliga la qabanaya. Haddii wax soo hadhaana la joojin maayo, haddii oo la odhan maayo halkaasaa lagu joojiyo, waa la sii wadaya. Laakiinse waxaynu qorshaynay ilaa December inaynu dadka ku diiwaangelino. Qorshaha noocaas aynu ilaa December ku talagalay in lagu diiwaangeliyo bulshada reer Somaliland. Goobaha 200 iyo 300 wixii loo qorsheeyey baa loo qorsheeyey, taasaa la geynaya. Marka way soconaysaa, waxaana la qorsheeyey qorshe ku filan, maaha wax iska cashwaaya. Waxaan filayaa haddaan si wacan u xasuusto saacadda iska dhan baa malaa qof diiwaangelinta loogu talagala. Maalinta dhan goobta inay 10 qof diiwaan geliso. Haddana waa la xisaabiyey maalmaha. Marka waxaa lagu baysgareeyay iyadoo maalmihii iyo qorshihii ku baysgaraysan ayaa xisaabta noocaasa lagu soo saaro oo cilmi ku fadhiya. Marka qof walba oo muwaadina waa la diiwaan gelinaya. Waxaa loo baahaya qof walba oo muwaadin uu goobta ugu dhow tago, goobta ugu dhow ee uu tegi karaya inuu tago oo uu kaadhkii muwaadinka ka soo qaato. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta halka joogta iyo dadka kale muwaadiniinta ee kala socda saxaafaddaba, ee aanu guntano sidii ugu guulaysan lahaa mashruuca ah muwaadinku. Aan yacni iska dayno qabyaaladda iyo waxyaalaha qarannimadeenna runtii aafada ku ah. Aynu guntano muwaadinimada macna leh. Dalkaa inaga dhexeeya, qabiil inagama dhexeeyo. Qabiil maaha waxaynu isku raacsannahay, waxa inaga dhexeeya dalkaa inaga dhexeeya. Qabiilku qof waliba oo qabiil qaba. Waxa macnaha leh ee ay tahay ee milgaha leh ay tahay inaynu ilaalina waa muwaadinimada. Waxaanaynu doonaynaa kaadhka inaynu ku xaqiijino muwaadinimada. Muwaadinimada macna lehoo dad qofku u dhintaa dalkiisa, qofku dalkiisa u tabcaa, qofku dalkiisa u halgamaa. Marka waxaan leeyahay aan ku dadaalo sidii mashruuca aynu u dhiirigelin lahayn, siduu hirgeli lahaa, qof walibana uu barbarkiisa u qaban lahaa. Wixii farsamo iyo isweydiin, dabcan kolleyba guddi baa u qorshaysan. Laba guddi baa jiro, midna waa ta aanu ku jiro wasiirada, midna waa ta technicalka ah ee farsamada. Waxa kolleyba la qorsheynaya in waxa weeye si dhaqsaa loo gaadhsiiyo goobihii. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, laakiinse aan dadaalo. Aad iyo aad baa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Barasaabada, beerada, degmooyinka iyo gobollada, waxaan idinle waxay la tahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore waxaa aad u sharxay ahmiyadda ay diiwaangelintu ay leedahay. Waa hawl qaran horta, marka waajib laynooga wada baahan yahay kulligeen wey inoo wada taalla. Nabadgelyo iyo wadajirka ilaalinteeduna aad bay muhiim u tahay. Hawsha wixii looga baahnaa waxaa aad u sharxay muxuu ahay wasiirkadaa sharxay. Marka waxaan rajaynayaa, waan Ilaahay ka rajaynayaa, sidaa laydinku faahfaahiyey laydinku sheegay inaynu kulligeen ka wada howlgallo oo meel uga soo warjeesano oo hawsha hawl qaran oo xil iska saarno ay noqoto ayaan inoo rajeynaya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee xilka waajibka inaga wada saaran aan kasoo wada baxno kulligii sidaa wada dhantihiin.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka.
Waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay kulanka uu madaxweynaha Somaliland la qaatay barasaabada iyo mayrada kala duwan ee Somaliland. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habayntii iskudabareedkii barnaamijkan Ismaaciil Maxamed Cakulle iyo weliba Guuleed Xasan Maxamed Guuleed Gabyaaye iyo Axmed Siko, dhammaantiimada ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasiga caanbaxo.